Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka Wargoob ee aamintan idiin hayna. Waxaa ugu waaweyn Somaliland oo hawada carqaladeyneysa iyo halis amni oo la soo diristay guud ahaan hawada Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo lagu wado inay caasimada dalka ee Muqdisho yimaadaan Isniinta iyo Damujadidoo diyaarinaya qorsho halisa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo lagu qaaday weeraro culus, gabaadna ka dhigtay godadka ay dhufayskiyada u yahay Al-Shabaab. Qodobadaas ay idiin soo gudbin doonaa, idinku jalbeebin doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Haddii tahay markii koobaad soo boqto Wargooba, fadlan subscribe saar, kamalalka noo fur. Aad baad u mahadsantahay si halkan aad la socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabe, maamulka Somaliland ayaa isagu si weyn u carqaladeynaya hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay inay ka guurtay sistamkii hore ee raadiyaha una guurtay dhanka telefoonka, kadib markii laga harsan waayey Somaliland oo keensatay magaalada Hargeysa raadiyo lagu khalkhalgelinayo diyaaradaha ku kala gooshaya hawada deegaanada Somaliland. Maanta waxaa la tilmaamay inay dhacday halis aad u weyn kadib markii ay isku dhici gaadheen diyaarad ay leedahay Qatar iyo sidoo kale diyaaradda Itoobiya. Diyaaradda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay ka leexatay dhabadii ay horey ugu duuli jirtay. Hadda waxay ka degtay dalka Jabuuti oo dalkeedii may gaadhin. Ilaa iyo haddana lama cadaynin sababta ay Itoobiya uga leexatay dhabadii horey ugu duuli jirtay. Muran weyn ayaa u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay qaadaysaa tallaabooyin wax ku oola oo lagu hortagayo heshiisyada ay qoolayaan Somaliland iyo dalalka xulafada la ah. Dowladda Somaliland ayaa waxaa la sheegay in raadiyo Hargeysa la keenay ay ka taageereen dowlado shisheeye oo la aaminsan yahay inay hormuud ka tahay dowladda Itoobiya. Taiwan ayaa sidoo kale lagu soo daraya oo iyaduna qeyb ka ah kuwa keenay raadiyahan lagu khalkhalgeliyay diyaaradaha ku kala goosha hawada Somaliland. Dalka Taiwan oo isagoo ah maamul sida Somaliland oo kale ah aqoonsi sugaa ayaa muddo boqolaal sano ah aqoonsi keenin dunida dacaladeeda kale, laakiinse horumar weyn ayay dadka reer Taiwan ku tallaabsan oo dhanka cirka, waxayna dalka ama kaalinta shanaad kaga soo jiraan guud ahaan ciidamada cirka adduunka. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin wax ku oola iyadoo si weyn looga cabsanayo hawada Soomaaliya. Warar lagu baahiyey halka ay xogta ku wadaagaan diyaaradaha duulimadyada adduunka ayaa lagu sheegay toddobaad ka hor in hawada Soomaaliya ay tahay mid aada u khatara. Tii ayaana weli jirta oo Somaliland weli waxa ay sii wadaan sida ay u khalkhalgelinayaan hawada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa ka dhashay murankii ugu sarreeyey isagoo naftiisa u waayay Allaha naxariistii jannaha siiya Cabdinaasir Dahable oo maanta meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeysa lagana qaaday caasimadda Muqdisho oo lagu dilay. Ilaa iyo hadda lama yaqaan cid dishay oo qudha dhaafisay Cabdinaasir oo ahaa aqoon-yahan, laakiinse Cabdinaasir waxa uu ahaa aqoon-yahan xeel dheer, islamarkaasina dhanka hawada si weyn ugu takhasusay, isagoo wax kusoo bartay dalalka Ingiriiska iyo dalalka oo Ruushku ka mid yahay. Cabdinaasir, Allaha naxariista jannaha siiya, sida la sheegay dhowr jeer ayuu Hargeysa ka damiyey raadiyo ay keenteen Somaliland oo ay siiyeen dalal shisheeye, waxaana uu si xeel dheer u yaqaanay dhanka hawada. Allaha naxariistii jannaha siiya Cabdinaasir ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan gurigiisa. Weli waxaa loo dilay si ka baxsan bini'aadantinimada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka qaadi lahayd Somaliland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay Somaliland dacweynayaan, islamarkaasina ay ka dacweynayaan hay-adda guud ee duulimaadyada adduunka. Hay-adda guud ee duulimaadyada adduunka ayaa ogol in diyaaradaha laga hago caasimadda dalka ee Muqdisho, laakiinse Somaliland oo iyagu muddo 33 sanaha sheeganayay inay inta kale Soomaaliya ka urursadeen ayaa waxa ay sheegeen dhowaan inay hawada dib ula soo laabteen oo Hargeysa laga maamulayo. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in laga guuray sistamkii hore ee diyaaradaha lagu hagi jiro oo ah raadiyaha, loola guuray telefoonka ama koodhka 252, kaasoo Somaliland ka dhigay hal bacaad lagu lisay raadiyogii ay keensadeen magaalada Hargeysa oo la tilmaamay inuu kaga baxay kharashka ugu badan. Madaxweyne Biixi iyo xulafadiisa ayaa hadda wadnaha farta ku haya dowladda Itoobiya. Weli bayaan kama soo saarin diyaaradeeda ka leexatay dhabbihii hore ay ku duuli jirtay, laakiinse Somaliland waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay warbixin qaldan siiyeen diyaaradda Qatar Airways oo iyada u socotay dalka Uganda, halka dowladda Soomaaliyana ay eedeyntii ugu cuslayd u jeedisay Somaliland.
Si kastaba waa la isku dhagan yahay, maamulka hawadana waxa uu gaadhay dagaalka labada dhinac halkii ugu sarreysay. Somaliland waxay u muuqataa weli inay isdifaacayso, islamarkaasina ay rabto inay hawadeeda la soo wareegto, laakiinse wax kasta waxay hal bacaad lagu lisa noqdeen markii dowladda Soomaaliya ka guurtay sistamkii hore u yaalay. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin cadow buuxa kama bixin shilka maanta ka dhici gaadhay hawada, gaar ahaan labada diyaaradood ee Itoobiya iyo sidoo kale diyaaradda Qatar oo isku dhici gaadhay, halka dowladda Qatar iyo sidoo kale Itoobiya aan weli ka hadal. Laakiinse dowladda Itoobiya ayaa waxaa la tuhunsan yahay inay gacan saar la leedahay maamulka Madaxweyne Biixi, kadib markii ay Itoobiya ka leexatay dhabbadii hore ay ugu duuli jirtay una leexatay dhanka Jabuuti. Lamana oga ilaa iyo hadda sababta ku qasabtay inay ka leexato diyaaradda Ethiopian Airlines dhabbadii ay hore ugu duuli jirtay. Diyaaradda Qatar ayaa waxaa la sheegay in iyadu halis aada u weyn gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu wadda qorshayaashii ugu dambeeyey ee amni looga dhigi lahaa hawada Soomaaliya, loona soo celin lahaa sidii loogu kalsoonaa hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya waxay ka mid tahay hawooyinka lagu kala goosho dunidan kuwooda ugu amnisan, maadaama ay Soomaaliya hawadeedu tahay mid si weyn amni u ah, diyaaradaha duniduna ay si weyn ugu kalsoon yihiin. Dhowaan waxaa la sheegay in la khalkhalgeliyey diyaarad uu leeyahay gumaystaha Israa'iil, islamarkaasina lagu khalkhalgeliyey hawada Somaliland oo ay dacwad ka qoreen dowladda Somaliland. Somaliland haddii lagu helo inay khalkhalgelisay, waxaa laga yaabaa in la saaro ganacyo waaweyn oo ka dhana hawada ama aviationka dunida. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah oo wax lagu bedelayo sistamka hadda wax ku socdo. Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen inay marnaba aqbaleynin in hawadooda laga xukumo magaalada Xamar amase Muqdisho. Dowladda Soomaaliya markii ay la soo wareegeysay, gaar ahaana caasimadda dalka Muqdisho la keenayay oo madaxweyne Farmaajo keenay kuna dhiiraday in dalka la keeno, ayaa waxaa la sheegay Somaliland inay axdi kula gashay in si kumeel gaadh ah Xamar looga sii maamulo, Qaramada Midoobeyna taas ay ka ogolaatay. Maamulka Somaliland ayaa iyagu hadda wada carqaladooyin ugu badnaa, kuwaas oo muddo toddobaad ah diyaarado kala duwan u diray fariimo kala duwan. Inkasta oo dowladda Soomaaliya xalay shaaca ka qaaday inay ka guurtay sistamkii hore ugu shaqayn jirtay, haddana dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ku fashilantay in ay wax dhaba ka qabato hawada Soomaaliya oo ay soo celiso amnigii kalsoonidii lagu qabay. Qodobkaana saaxiibayaal intaa haddaan uga gudbno, marka waxaynu eegaynaa wararka soo baxaya. Waxay tibaaxayaan inuu caasimadda dalka ee Muqdisho kusoo wajahan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale la taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, sidoo kale taliyihii ugu saameynta badnaa geeska Afrika iyo Afrika oo dhan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuna soo wajahan yihiin maalinta Isniinta magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Fahad iyo Farmaajo oo 30 sano kadib siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku yeeshay, noqdayna labada nin ee ugu cadcad siyaasadda Soomaaliya, ayaa hadda waxay warar ku timaaxayaan in Damujadiid wado mudaharaadyo looga soo horjeedo imaanshaha caasimadda dalka ee Muqdisho ay ku imanayaan Fahad iyo Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu hore dalkan usoo hogaamiyey ayaa dib uga soo guriyey noqonaya dalkiisii hooyo, waxaana warar ku tilmaaxayaan in Damujadiid ay hadda wado qorshayaal ay ku abaabulayso dad shacaba oo hore loo sheegay in madaxweyne Farmaajo dakana ay ka tabanayaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tilmaamaa inuu ka mid ahaa madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya kuwoodii ugu fiicnaa. Qaranjabkii kadib waxa uu ahaa kii ugu wanaagsanaa ee dalka soo mara. Waxa uu ahaa siyaasi ka maran musuq maasuq, islamarkaasina qable oo gamco hoorsi aada uga fog. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay xilka waxa uu aada uga urursaday dowladaha reer galbeedka oo uu sheegay inaana gamco hoorsi ahayn wax faa'iido ku jirta qaranka Soomaaliyeed.